Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo warbaahinta Muqdisho kula hadlayay, ayaa waxaa lagu xumaado ku tilmaamay soor istaagii lagu sameeyey maalintii shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaasi doonayay inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu u qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid nasiib dara ah, sharcigana lagu tuntay, sida uu yidhi.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad, inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeel gaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey, oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo uu dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una maxaan ku idhahdaa waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaasi khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa madaxda dalka ku eedeeyey in guud ahaan ay baalmareen shuruucda dalka u yaala.
Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrmo helayaan, ayagana la dhowrayaa. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenaha, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la-aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqneedeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay, waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dul qaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin. Meeshaanaan ku dhalano, ku korno, wax ku barano, ka soo shaqeyno, welin aan inaan joogno ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso meelan anigu dalkan hadduu xumaado meel kaloon aada ma aqaano on ku bedesho. War ninkaan meel kaloo aada lahow dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero, haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana hadda ay wajahayaan xaalado adag.
Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen.
Waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihiin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin, meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku barano, ka soo shaqeyno, welin aan inaan joogno ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso.